Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa Hotel Mansoor ay ka dhacaysay munaasabad ay ku qalin jabinayeen dhalinyaro wax ka baratay jaamacadda New Generation. Waxaana ardaydaasi ka mid ahaa saxafi Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto oo ka howlgala Gobonimo TV. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkiisa iyo maanta hamigii muddada dheer ku soo hamiyayey oo dhaboobay. Ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, bal iiga waran dareenkaaga.
Ugu horreyn, Cawoy, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad baan adigana ugu faraxsanay inaad maanta igala qayb qaadato farxaddaydii. Mar labaad, waxa weeye waa maalin qiimo leh runtii oo agteeda qiimo iyo qaayo weyn ku leh, maadaama ay tahay mid ka mida waxyaabihii ugu hiigsiga iyo himilada dheeraa ee aan in badan hiigsanayay inaan mid ka mida maanta aan ka dhabeeyey, iyadoo weliba ay garab taagan yihiin, maxaa la dhahdaayey, faamiligeygii oo dhammaystiran iyo sidoo kale asxaabtaydiiba. Waxay la jooga goobta aabbahay baa la jooga, sidoo kale hooyadii baa la joogtaa. Nasiib wanaag waxaan ahay ninka keliyaate ma laha intii ay halkan dadkii yimide maanta iyo waalidkii u yimidba ka nasiibka badan leh, sababtuna waxa weeye laba hooye ay jooga halkan. Waxaa sidoo kale aan meesha ka maqnayn dhammaanba faamiligaygii, weliba intii ugu badnayd, hadday noqoto walaalahay iyo hadday noqoto qaybahoodii kale kala duwanaaba. Waan ku faraxsanahay runtii in intaasoo qofii ay igala qayb qaataan, iyadoo weliba aan ku jiro maalintii ugu farxadda badnayd. Sidoo kale aan gaadhay mid ka mid a hayaankii aan in badan ku soo haminayay.
Waxaad baratay cilmi aad muddo dhan ama 4 sano iyo wax la mid ah aad heegan aad ugu jirtay inaad maanta oo kale aad soo istaagto. Facultyga aad ka qalin jebisay iyo cilmiga aad baratay bal ka warbax.
Facultygan ka qalin jebiyey waxaa la dhahdaa human resource management. Si kale haddii aynu u dhigno ama afka Soomaaliga aynu ku sheegno, waxa weeye maaraynta shaqaalaha. Runtii waxa weeyaan faculty aad iyo aad u qiimo badan, human resource management. Waxaana rajaynayaa in waxyaabo badan oo muhiima aynu ku soo kordhin doono, qayb laxaadlana ka qaadan doono, maxaa la dhahdaay, horumarinta shaqaalaha iyo sidoo kale xuquuqdoodaba.
Waa hagaaga. Hayaanka waxbarasho ee jaamacadeed halkaa ma ka sii wadi doontaa mise halkaa ayaad ku joojin doontaa?
Maya, kolley waxbarashadu ma dhammaato, waan sii wadi doonaa intan iyo in ka badanba. Tani waa barbilow. Marka waxaan rajaynayaa inaan intan iyo in ka badanba aan sii wado, kuna dadaalo sidoo kale inaan waxyaabo kala duwan sidoo kale aan barto oo aan soo kordhiso, insha Allah.